Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland iyo weliba Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaa si wada jira maanta waxa uu ugu fureen shaqaalaha ka howlgalaha xafiiska Hantidhowrka Guud tababar ku saabsan dastuurka iyo weliba wadaniyadda. Tababarkan ayaa waxuu ka mid ahaa dadaalada kor loogu qaadayo barashada dastuurka ee ay wadaan Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Haddaba waxaa halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cilmi, waxaanu ka waramay tababarkan iyo weliba barnaamijyada kale ee kor loogu qaadayo barashada dastuurka.
Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye inaynu dadkeenna sharciga dastuurka aynu barro iyo shuruucda ka farcanta, taasoo weliba si gaara idinka ah waxyaabaha idiin sahli doonta idinku inaad ku dhaqantaan iyo inaad bulsho weynta aa mas-uulka ka tihiinba ku dhaqdaan. Waxaa kale oo runtii aynu ku dadaalay mustaqbalka dheer ee dambe sidii aynu siminaaradan iyo uga gudbi lahayn wixii innaga ina dhaafay, jiilalkeenna dambe inaynu ku darsanno manhajka wasaaradda waxbarashada. Barashada dastuurka iyo shuruucda iyo wadaniyaddu dhammaanteedba waxay inooga baahan tahay inaynu, maxaan idhahaa, runtii aynu baranno oo aynu ku dhaqanno. Waxaa kale oo runtii aa og tihiin dastuurka inay ka farcameen dhammaanba shuruucda aynu ku dhaqanno. Idinka 113aad iyo qodobka 114aad iyo xeerarka ka farcamaaba ay hay-addan oo keliyihiin, maxaan idhahay, ay gaar u leedahay. Sidaasaa hay-ad waliba ay u leedahay xeerarka iyo, maxaa dhahay, iyo qodobada ayna u habboon tahay inaad u garanayso hay-adda aa shaqo wadaagga leedihiin maxaad waxa weeyaan sharci ugu leedahay, maxay sharci kuugu leedahay, maxaa idinka dhaxeeya. Hufnaanta iyo, maxaan dhahay, hirgelintaasi waa taynu doonayno. Markaa ujeeddadeennu waxa weeye waxaa wanaagsan ee aynu haysanno hirgelintiisa iyo horumarintiisa inaynu iska kaashanno oo labada gacmoodba ka buuxsanno si aynu qarankeennan ugu horseedno horumar iyo waxa weeyaan iyo hiigsiga aynu leenahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Hantidhowraha Guud ee Qaranka, waxaanu kula dardaarmay shaqaalaha tababarkani qaadanayay inay ka faa'iidaystaan tababarkani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu isugu nimi tababarkan aynoo wado Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha oo laynagu tababarayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah ka qarankani ku aasaasan yahay, ka lagu kala socdo, ka shuruucda waddanka oo dhammina ka aasaasan tahay ay ka soo fido. Xafiis ahaan, xafiiska Hantidhowrka wuxuu ku aasaasan yahay labada qodob ee 113 iyo 114 ee dastuurkan. Waxaanu ku jiraa afarta hay-adood ee dastuurka lagu sheegay ee madaxa bannaan leh. Marka waxaynu u baahannahay innagu xafiis ahaan, maadaama aynu ku shaqaynayno baadhiso iyo shuruuc, shuruucdeennuna ay ka aasaasantay dastuurkan, oo xeerka aynu ku shaqayno 76/2016 iyo xeerka ku lamaan ee maaliyadda ee 75/2016, dhammaantoodba laga soo dheegtay dastuurka qaranka. Qodobadiisana waxaa ku jira in wax kasta oo ka hor imanaya diinta Islaamka ay yihiin null and void ama waxaan waxba ka jirin. Sidaa daraaddeed waxaynu ugu tababaranaynaa oo inaynu qarankeenna iyo diinteenna iyo dadkeennaba ku dhaqno oo aynu fahamno si aynu u noolnahay. Waxaan rajaynayaa, maadaama laynoo soo diyaariyey tababarkan oo wasaaraddii ku shaqada lahayd inoo soo diyaarisay, innaguna aynu baahi weyn u qabno, inaynu uga faa'iidaysanno sida ay tahay. Markaynu baranno waxaynu ka barannana fulino, marka aynu ka shaqaysiino. Waxaan rajaynayaa, wasiir, dadaalkaa badan ee soo gashay inaynu ka faa'iidaysan doono, mustaqbalkana aanu midho badan ka dhalin doono, insha Allahu tacaala.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galeydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#.
Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Zaadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.